Raxmaan raxiim. Asalaamu calaykum waraxmatullaahi tacaala wabarakaatu. Waxaan ahay Sugaal Macalin Maxamuud. Kusoo dhawaada barnaamijkii Raadraac oo hadahan oo kale aan hawada idiin soo marin jirnay. Wararka ugu waaweyn ee aan idinla wadaagno ayaan ku dabagalnaa iyo dhacdooyinka ka taagan dalka. Barnaamijkan Raadraac oo aan ku dabagalnaa, haddii Allah awooda sare leh oo goraadana, si gaara waxaan caawa uga hadli doonaa dhibaatooyin mahadhooyin badan reebay ayay ka tageen kooxdii khawaarijta ahaa ee laga saaray deegaano badan oo dalka ka mid ahaa, kuwaas oo in ka badan 16 sano ay ayagu haysteen. Intii ay haysteen ama gacanta ku hayeen, dad badan ayay xanuun mahadho reebay ku reebeen. Qoysas ayay waalidkood ayagu si xun u dileen oo ay maanta caruurtii ay ka tageen u dhibaatoonayaan dhibtii ay badeen iyo waalid la-aan. Kuwa ayay caruur ayay sidoo kale waalidiin ayay caruurtoodii qaarna duufsadeen, qaarna dileen. Waxaan si gaara u dul istaagi doonaa qaar ka mida qoysaska dhibaatooyinka mahadhooyinka reebay ay kaga tageen kooxda khawaarijtahi Al-Shabaab deegaanadii laga xoreeyey ee dalka, oo ayagu weli sii soconaya in laga saaro meelo kale oo ay gacanta ku hayaan. Seebaa loo garab istaagi karaa qoysaskaasi ay dhibaatooyinka u geysteen kooxda khawaarijta ah ee Al-Shabaab oo maanta la daalaadhacaya xanuunka ay ku reebeen kooxdaasi khawaarijta ah oo laga xoreeyey? Kuwo badanna deegaanadooda ayay weli ku dul fadhiyaan oo ay dhibaatooyin horleh usii geysanayaan, oo laga doonaya ciidamada iyo qeybaha bulshadaba in ay gaaraan sida ugu dhaqsaha badan. Warbixino ka hadlaya dhibaatooyinka qaar ka mida qoysaska ay badeen ayaan barnaamijka idinkula wadaagi doonaa oo aan idiin soo gudbin doonaa. Barnaamijka sidoo kale waxaad kaga bogan doontaan Wasaaradda Waxbarashada, Hidaha iyo Tacliinta Sare ee Xukuumadda Federaalka ee Soomaaliya ayaa faahfaahino dheeraada ka bixisay goobaha lagu galayo imtixaanaadka kama dambeysta ah ee macalimiinta wasaaraddu qaadayso. Deegaanada lagu galayo imtixaanaadkaas, tirada macalimiinta u fadhiisanaysa iyo inta la doonayo inay soo gudbaan, barnaamijka ayaan idinkula wadaagi doonaa. Iyo sidoo kaleeto macalimiintii hore halka ay ku dambeeyeen ee sidan oo kaleeto horey wasaaraddu ay u qaadatay iskuulaad badan oo dalkaana ayagu wax ka dhigi jiray. Barnaamijka Raadraac mar kale kusoo dhawaada, saaxiibayaal. Aynu ku bilaabane Xuseen Axmed Colaad waxa uu ka mid yahay dhalinyarada waalidkood iyo wixii ay haysteenba kooxda khawaarijta ee Al-Shabaab ay dhaafiyeen. Waxa uu ka mid noqday ciidamada dib u xoreynta deegaanada kooxda khawaarijta ay gacanta ku hayeen, waxaana baday in uu qoriga qaato dhibaatooyinkii kooxda khawaarijta ee Al-Shabaab ay u geysteen. Warbixin la xiriirta waxaa inoo soo diray ama nooga diyaariyey meelaha sida gaarka ah oo haatan uu qoriga u qaatay oo islamarkaasna u diyaar garoobay inuu iska difaaco kooxdaasi, Maxamed Cabdulaahi Cumar, wariyahayaga oo warbixinta nooga diyaariyey.
Hagardaamada iyo ficilada guracan ee kooxda khawaariijta ee Al-Shabaab ma joojin howlgallada ka dhanka ah ee lagu dabar jarayo, kuwaas oo haatan si dardar leh uga socdo dhulka ay ka joogaan jamhuuriyadda. Xuseen Axmed Colaad waxa uu qoriga u qaatay ka dhiidhinta dhibaatooyin loo geystay qoyskiisa, kuwaas oo kooxaha argagixisadu ay ka dhaceen dhammaan xoolihii ay lahaayeen.
Waxay ii geysteen dhibaato badan. Xoolihii adeerkay way dhaceen. Bil kasta waxaa laga qaadaa baad iyo waxyaaba aan macquul lahayn. Waxaan maanta qoriga u soo qaatay inaan ka dhiciyo waalidkay iyo awowey xoolihii laga qaatay, inaan maanta ka doonto Al-Shabaab, anigoo u dagaalamayo ciidamada deegaankan. Halkaani waxaan ka soo jeedinayaa, anigoo ku hadlaya afka Macawisleyda, in layska dhiciyo nimankan. Waxaan xabad ahayn ma leh. Intuusa kaa hor qarxin, ka hortag, la dhac xabad. Guryaha uu ka soo sameyna qarxyada raadi, ku tag, bahiis ku jijibi. Ma ahan inaad ka maadato oo tidhaahdo waa ka cabsaa, waa dhimanaysaa. Dhammaan qof aana dhiman, dadka oo dhan waa muud socda, waa wada dhimaynaa dhammaanteen.
Gani Colow waxa uu lixaadkiisa ku waayey dagaal uu la galay kooxda khawaariijta, welina waa uu sii baacsanayaa. Waxa uu qayb ka ahaa saraakiil hogaaminaysa duulaankii lagu xoreeyey degmada Ceeldheer iyo deegaano hoos yimaado sida Masagawaa. Warbaahinta qaranka ayaa ku booqatay difaacyada hore ee deegaanka Masagawaa, Waxaana uu sheegay in marnaba uusan joojin doonin dagaalka ka dhanka kooxda argagixisada ah ilaa iyo laga xoreeyo dalka oo dhan.
Meel ay ka taliyaan Shabaab, shaydaamiintaas khawaarijta, meelay ka taliyaan iyo cid ay u taliyaan iyo cid ay waxbaad ka qaadaan inaysan dhici doonin intii nafu nagu jirto. Anigoo horay dhaawacoodan u qabaa, cabsitoodaana ima hayso. Cawana kuma seexan, maalina kuma seexan, haddana kuma joogo. Waxaan leeyahay marka, walaalayaalow, walaal ma naqatiina, waraabaa tihiin ummaddan loo soo diray. Meeshii aad ka timideen aada. Dalkan iyo dadkan dadkii lahay way kaceen. Madaxweynihii wuu ku dhiirigeliyey dalkan in laga xureeya Shabaab.
Sidoo kale waxa uu sheegay in go'aankii Madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud ee ahaa in la cirib tiro uu ku daray ficil, taasna ay sabab u noqotay in la wiiqo awoodda kooxda oo goobihii laga saaray dhammaantood ka dhigtay meel asaagood ka haray oo ay burburiyeen.
Waxaan Allah subxaanahu wa tacaala ugu mahad celinaynaa oo gaar ahaan madaxweynaha Jamhuuriyadda Federaalka Soomaaliya, Mudane Xasan Sheekh Maxamuud, ugu mahad celinayaa ficilka iyo qowlka ou iswaafajiyey. Madaxdii ka horreysa waxay dhihi jirtay waa lala dagaala Shabaab, waxay ka ahayd af, laakiinse asagu wuxuu ku daray ficilkii, qowlkii ou sheegay wuxuu uga dhabeeyey ficil ahaan uu ku sameeyey. Horta aad ayaan ugu mahad celinaynaa madaxweynaha Jamhuuriyadda Federaalka Soomaaliya, gartay khawaarijtan inay ku haysa dalka iyo dadka iyo diinta dhibaato.
Dhanka kale, Gani waxa uu wacad ku maray in sanadkan ay ku soo afjari doonaan kooxaha khawaariijta ee jooga bariga gobolka Galgaduud iyo sidoo kale guud ahaan dalka.
Bilaha soo socda, sanadkan bilaha ugu horeeya, waxaan rajaynayaa in meel ay ka taliyaan Shabaab, shaydaamiintaas khawaarijta, meelay ka taliyaan iyo cid ay u taliyaan iyo cid ay waxbaad ka qaadaan inaysan dhici doonin intii nafu nagu jirto. Ilaahayna waxaan ka rajaynaynaa mar walba nasriga iyo guusha in uu Ilaahay na siiyo annaga, waana na siinaa, waana helaynaa, because xaqaan ku taagannahay.
Ciidanka dib u xoreynta deegaanka iyo kuwa xoogga dalka waxa ay sabab u noqdeen in cagta la mariyo saldhigyadii ugu waaweynaa ee kooxda khawaariijta ah ay ku lahayd gobollada Hiiraan, Shabeellada Dhexe, Galgaduud, Mudug iyo qaybo badan oo ka mid ah Shabeellada Hoose, halkaas oo jab xooggan lagu gaarsiiyey. Welina waxaa lagu sii beegsanayaa dhulka hawdka ah oo ay isku dayayaan inay gabaad ka dhigtaan. Maxamed Cabdulaahi Cumar, Warbaahinta Qaranka.
Haddaba qoysaska ay dhibaatooyinka mahadhada reebay ku reebeen kooxda khawaarijta ee Al-Shabaab, see dadka Soomaaliyeed ay u garab istaagi karaan, seese lagu gaari karaa in deegaanada kooxda khawaarijta ee Al-Shabaab laga xoreeyey la gaarsiiyo adeegyadii asaasiga nolosha uu ahaa, oo sida waxbarashada, caafimaadka iyo ganacsidii oo meelaha laga xoreeyey kooxda dib looga furo, iyo socodkii wadooyinka ee isku xiri jiray oo ayana lasoo celiyo, lagana saaro miinooyinka in badan ay ku kala gooyeen deegaanada iyo gobolada dalka? Sidoo kale waxaa stuudiyaha ila jooga agaasimaha waaxda tacliinta sare ee Wasaaradda Waxbarashada, Hidaha iyo Tacliinta Sare ee Soomaaliya, ahna kusimaha agaasimaha guud ee wasaaradda. Maanta wasaaradda waxa ay faahfaahin dheeraada ka bixisay goobaha lagu qabanayo imtixaanka kama dambeysta ah ee macalimiinta wasaaraddu qaadanayso. Macalimiintaas iyo meelaha imtixaanaadkoodu ay ka kala dhacayaan, tirada loo baahan yahay iyo inta imtixaanka u fadhiisanaysa, si aan wax badan ugu ogaano ayaan caawa barnaamijka ku marti qaadnay Ismaaciil Yuusuf Cusmaan oo wax badan kasoo shaqeynayay hirgelinta imtixaankan beri loo fadhiisanayo. Agaasi, marka hore soo dhawow. Marka xiga, deegaano badan ayaa horta intaanan macalimiinta imtixaankooda u gudagelin laga xoreeyay kooxda khawaarijta ah. In la gaarsiiyo waxbarasho, wasaaraddii waxbarashada, hidaha iyo tacliinta sare ayaad u tihiin, kaalin intee leeg ayaa idinkaga aadan ama ka qaadanaysaan in deegaanadaasi waxbarashadu gaarto?
Bismillahi raxmaan raxiim. Weri Sugaal, adiga iyo bahda TV Qaranka aad baa umahadsantihiin. Haddaan su-aasha ka jawaabo, anaga wasaarad ahaan waxaa noo qorshaysan ama qorshuhu yahayba in tirakoob lagu sameeyo maamul goboleedyadii maaragtay meelaha hadda u baahan in iskuulle la geeyo. Maamul goboleedyada lagala hadlay, maamul goboleed tirakoob ay soo gudbiyeen. Tirakoobyadii ayaa waxaan ku sameyneynaa analyse ama maaragtay faahfaahin, sidee inta la gaarsiin karo iskuulle u baahan, inta arday meesha waxbarasho la-aan ku ah, iyo maaragtay goob maxaa xarun diyaarsan. Haddii xarun ay diyaarsan yihiin, Waa iskuule ay jiraan. Waxaan ku talagelaynaa in maarata aan diyaar hadda aan la diyaarinaya qaabkii loogu heli lahaa macalimiin oo ay qayb ka mid ah macalimiintan hadda la qaadan doona kamid yihiin iyo wixii kale hadda loo heli karo oo maaragtay sida deg oo emergency, qaybta emergencyga wasaaraddan ay leedahay ay hoos qabanayso.
Imtixaan ku fariisanayso
Guddina waa loo saaray oo qiimeynaya maaragtay meelahaas hadda oo maaragtay ay banaanaadeen oo iskuulle badan maaragtay hadda lasoo ogaaday iyo meelaha baahida ka jirto.
soo kor joogteynaya.
Mar maalina waa sii badanaysaa insha baahida soo badanaysa, laakiin wasaaradda marnaba kama seexan. Tirakoobkii iyo wixii dhan hadda waa lasoo aruuriyey, dhawaana insha Allahu tacaala ficlaa la samayn doonaa insha Allah.
Degmooyin waaweyn ayaa ka mid a meelaha la xoreeyey deegaanada marka laga yimaado, waxaana ku yaalay xarumo waxbarasho oo horey u jiri jiray oo ay burburiyeen kooxda. Kuwaas waxaa laga yeeli doono iyo deegaanada aan weli iskuulaadka asaasiga aysan gaarin, bal sharaxaad naga siiyo.
Waa mahadsantahay. Meelihii hore u lahaan jiray oo xarumo oo waxbarasho oo burburay ama u baahan dayactir, wasaaradda waa ku talageli jirtaa inay dayactirto ayadoo maamul goboleedka ay la kaashanayso meesha ay ku taalo, iyo meelaha baahi kala jiro aan baahi ka jirtay oo aan iskuulle hore uga oolin. Hawshaas hadda way socotaa, maadaama wixii hadda cusub yihiin waxay u baahan yihiin qorsheyn iyo wax walba, laakiin insha Allahu tacaala sanadkan gudihiisa waxaa dhici doonta in meelahaas iskuulle laga sameeyo, iskuullihii hore u jirayna dib loo dayactiro, waxbarashada ka bilaabsan dugsiyeedka soo socdana in waxbarashada ay la qabsadaan insha Allahu tacaala.
Insha Allahu tacaala. Aan usoo laabano marka macalimiinta iyo berito dadaalada imtixaanka loogu fadhiisanayo. Soo xulista ka hor intaan imtixaankan aanan ka hadlin, fikirkan halkeebuu ka yimid in macalimiin cusub ay qaadato wasaaradda iyo iskuulaadka loo qaato, islamarkaasna imtixaan lagu soo kala saaro cidda ka mid noqonaysa iyo cidda aan codsigaasi ku biireynin?
Aad baa umahadsanta weli. Su'aal waa su-aal fiican. Wasiirkeena Faarax Sheekh Cabdulqaadir marka uu wasaaradda yimid waxa uu daraasad ku sameeyey wasaaradda baahida dalka ka jirta. Waxaa la arkay in wadanka uu baahan yahay 120,000 oo macalin, 120,000 oo macalin oo dalkoo dhan marka la qiimeeyey. Maxaa hadda shaqeeya dowlad ahaan? Mushaar dowladdu waxay bixisaa 900 oo macalin keliya. 900 oo macalin xaggey gaarsiisan yihiin? Inta badan magaalada Muqdisho ay ka shaqeeyaan. Saa darteeda wasiirka wuxuu qaatay halkudhig ah macalin, macalin, macalin. Saa darteeda markay ahayd bisha November 21-keedii 2022 oo la xusayey maalinta macalinka oo aada loo weyneeyey oo lagu qabtay Tiyaatarka Qaranka, waxaa lagu marti qaaday madaxweynaha jamhuuriyadda Mudane Xasan Sheekh Maxamuud. Maalintaas wasiirka wuxuu ku dhawaaqay in la rabo in 3000 oo macalin in la qaato. Tiradaas 3000 waa bilow in la qaato, kadibna tirsatay way soconaysaa. Wasiirka markuu ku dhawaaqay, madaxweynahan uu ku waafaqay. Kadib waxay usoo gudubtay macalimiintaas la qaadanayo qaabkee loo qaadanaya, see lacag inta xaggee lacag laga keenaya. Baarlamaanka, golaha wasiirada kasoo gudubtay ah in budget loo raadiyey, loo ansixiyey, kadibna baarlamaankan lagu ansixiyey.
In macalimiinta la qaadanayo
Marka hawsha meeshay kasoo bilaabatay, markii baarlamaankii ansixiyey oo la ogolaaday, waxaa lagu fikiray qaabkee loo qaadanaya. Dalkan waa taqaanaa, qof walba wax buu ku fikiraya. Qaar waxay u qaateen 4.5 meel lagu qaadanaya, qaar waxay ku fikireen qaabkee loo qaadanaya. Laakiin waxaa la go'aamiyey oo go-aan lagu gaaray in macalimiinta la qaadanaya si cadaalad lagu qaato, ay soo macalin walba uu
soo ablagareeyo, soo codsado,
soo codsado, codsigiisa la qiimeeyo, shahaadadiisa la qiimeeyo. Shahaadadaasoo ah qofka inuu yahay jaamici oo shahaadada noocuu raba wato, ma ku xirna inuu yahay education noocuu yahay, jaamici inuu yahay, transcriptigiisa shahaadadiisa leeyihiin uu wato, aan lahayn diblomo uu wato, laakiin uu yahay bachelor degree iyo wixii ka sareeya. Saa darteeda arrintii ayaa tallaabadii labaad ahayd in dadkii say kusoo apply garaynayaan ama kusoo dalbanayaan macalinimadii, xafiisa document maa la keenaya, arrin kalea lagu fekeray.
waa la isweydiiyey.
Maxaa lagu fekeray? In system loo sameeyo, qof walba uu systemkaas soo geliyo, user uu samaysto. Taana dadku waxay u arkaan culays, laakiin markii dambe wixii dhan waa lagu guuleystay. Tallaabada saddexaad la qaad waxay ahayd dadkan soo apply gareeyey 3000 oo macalina loo baahan yahay, shahaadooyinkooda Ma sax baa mise waa khalad?
In dib loo dib baaris lagu
Waxaa soo apply garaysay tiradii 3000 macalin la rabay, 13,000 iyo dhowr macalin soo apply garaysay. Maxay u baahatay? Waxay u baahatay Shahaadadii in verification lagu sameeyo.
kala reebo.
Haddana waxaa la xulay guddi kale oo maaragtay shahaadooyinka gudaha iyo dibaddaba, kuwa gudaha waa aaday u fududaayeen baaristooda, kuwa dibaddana xiriir dibadda loo sameeyo, maadaama ay jireen ay noo joogaan dibadda dal yara culture attaché ama qaybsanayaasha.
Qaybsanayaasha.
Marka howlihii intaas tallaabo ayay soo martay.
Marka dalal dibadda ah dad jooga ayaa kamid ah raba inay ka mid noqdaan.
Shahaadooyin dibadda waxaa dalalka dariska u badan Kenya iyo Ethiopia iyo maaragtay dadkan Kambala ka soo baxay jaamacadaha iyo dad Carabaha ka soo baxay way jiraan oo Suudaan ka yimid. Waxaa dadka waxaan aragnay Soomaalida meel walbay ka yimaadeen, dad shahaado oo maaragtay Cambridge wato oo soo dalbada oo Ingiriiska ka yimid, oo maaragtay dad meel yar York oo ku taalo Canada jaamacad ku taalo laga dad ka soo baxay codsaday waa aragnay. Waxaa kaloo xataa jira dad qof Iiraan kasoo kabaxay oo Soomaaliya oo soo codsaday. Marka Soomaalidii ma kuma koobneen dadka Soomaaliya jooga keliya, dadka dibadda kasoo baxay, Suudaan, wadamada Carabta, Suudaan iyo u badnaayeen Yemen, wixii dhinac Sacuudiga, wadan oo Soomaalida xiriir leh oo maarata ardayda Soomaaliyeed kasoo baxay aan soo codsanin ma jiro. Kan Bangladesh kamid, Hindiya kamid ah. Marka shahaadooyin badan, marka shahaadooyinkii waxay noqdeen in baaritaan lagu sameeyo, aada loo baaray. Jaamacadda gudaha aada u fudud, dibaddana email wax loo diray. Marka howl aada u adag oo maaragtay lagu guuleystay noqotay, alxamdulilahi rabbi alcaalamiin, oo tiradii hadda maaragtay imtixaan galaysa hadda maaragtay maanta aan ku dhawaaqnay.
Waayahay, tirada ugu dambeyn haatan markii isku shaandhayn lagu sameeyey shahaadooyinkooda la kala reereebay, maxaa ugu dambeyn hadda maanta berito la filaya imtixaanka kursiga inay fadhiistaan tirada?
Imtixaanka waxaa beri geli doonta 7904 macalin ayaa geli doonta oo u kala qaybsama maamul goboleedyo iyo gobolka Banaadir.
Xarumaha ma noo sheegi kartaa la kala fadhiisan doono?
Gobolka Banaadir waxaa ku geli doonta, waxaa lagu geli 10 xarumood ayaa lagu geli doonaa. Tirada gobolka Banaadir ku geli doonta waxaa waaye 3904 qof. Tirada laga doonaya Muqdishona waa 1000 macalin ay kasoo baxdo.
Inay kasoo baxdo.
3904 macalin ayaa maaragtay gobolka Banaadir beri imtixaanka u fariisanaysa oo 10 xarumood ah.
Halka goboladana?
Galmudug waxaa lagu gelaya saddex xarumood oo kala Dhuusamareeb, Gaalkacyo iyo Cabudwaaq. Waxaana fariisan doonta 782 macalin oo Galmudug. Hirshabeelle ayaa ugu tiro badan, waa hal xarun oo Jowhar ah iyo laba xarumood oo maaragtay Beledweyne ah. Beledweyne laba xarumood, waxaana gelaysa 1379.
Macalimiin.
Aad u badan yihiin Beledweyne maamul goboleed marka loo fiiri. Muqdisho marka waxaa kusoo xigta waa Hirshabeelle. Jubbaland waxaa lagu gelayaa laba xarumood, mid waa Kismaayo, midna waa Garbahaarey. Waxaana geli doonta 733 macalin. Koonfur Galbeed oo kusoo xigta Hirshabeelle waxaa ku geli doonta 1106 macalin, waxayna ku geli doonaan afar xarumood oo kale ah Afgooye hal xarun ah, xarun kale oo laba xarumood oo Baydhabo ah iyo hal xarun oo Xudur ah. Intaas ayaan maaragtay ayaa gelayso. Marka waxaa laga rabaa maamul goboleedyada, magaalada Muqdisho waa 1000 macalin inay kasoo baxda la rabaa, maamul goboleedyada min 400 macalin Inay ka yimaadaan loo baahan yahay marka imtixaanka markay baasaan.
inay ka yimaadaan. Marka waa lagu kala hari doonaa imtixaanka. Imtixaanku marka maxaa ugu tala gasheen inuu sii socdo ama oo fadhigiisa uu ahaado ma wax ka badan maalin amase waa maalmuu socon doonaa?
Waa mahadsan tahay. Imtixaanka waa hal maalin oo laakiin saacada badan la fadhin doono.
Doono.
Laba qaybood u kala qaybsamaa. Qaybta hore oo maaragtay bilaabmaysa 2 sac ama 8da subaxnimo oo maaragtay waxay dhammaanaysaa 10ka iyo barka ama 4 sac iyo bar, 2 saacood iyo bar uu soconaya. Waa imtixaan 80 su-aal ka kooban, waa multiple choice, waa buuxi meelaha banaan af Soomaaliga lagu yidhaahdo. 80 su-aal ayuu ku imaan doonaa. Marka wuxuu soconayaa 2 saacadood iyo bar ayuu soconayaa. Kadib 4 saac iyo bar marka laga soo baxo ama 10ka iyo barka laga soo baxo, bareega ayaa la qaadan, nus saac bareega jiri doonta. Waxay waa haddana 11, 11ka subaxnimo ama 5 saac subaxnimo ayaa loo fadhiisanaya kan labaad. Wuxuu soconaya ilaa 8 saac ama wuxuu soconaya ilaa labada 3 saacadood ayuu soconaya. 40 su-aalood waay. Kaasna waa Su-aal oo ma direct su-aal caadi qofka loo weydiinayo waay.
Oo toosa. Waayahay, 13,000 ee soo codsatay oo laga yaabo in ay la socdeen qaabka iyo barnaamijkan hirgelintiisii iyo meelaha uu marayay, ma laga yaabaa kuwo badan inay haatan ku baraarugeen oo rabay inay fursaddan ka faa'iidaystaan, haddana aan ka warhelin meelaha brocesskan uu soo marayay, qaabka loo marayay iyo wargelintiisa intaba? Dadkaasoo kale fursaddan waxa ay ku dhaaftay ayay wax badan iska weydiinayaan. Bal maxaad arrintaas ka dhihi lahayd?
Waa horta dadka Soomaalida annaga waxaan warbaahinta aad baan u adeegsanay sidii maaragtay warbaahinta ay Soomaalida ay maaragtay
iyo tabintooda
ay u warqabi lahaayeen. Dad waxaa jira aan ka warqabin oo warbaahinta aan la socon, dad iska mashquulsan, laakiin talaabadan waa talaabadii ugu horeysay. Haddaan ku guuleysano, insha Allah, waxaa soo socoto fursado kale ayaa imaan doona.
Maadaama 1500 loo baahan yahay, loo baahan yahay 15,000 oo macalimiin.
Waa loo baahan doona. Marka macallimiin badan u baahan doonaa, laakiin talaabada koowaad. Waxaa xigta hadda waxaa kaloo jira dad loo qaadan doono tababarayaal inay macallimiinta tababaraan ayaan tanay kusoo xigtaa, laakiin waaba soo apply gareeyeen, natiijadooda weli aanan soo saarin. Marka tababarayaala jirta, laakiin qoladii hadda ay dhaaftay, macallimiinnimada hadda ay dhaaftay, way ku baraarugayaan. Dad waxaa qaarkeed waxay u talagal laga yaabo inay is yiraahdeen waxaan cadaalad ma noqon karo, Soomaalida waa taqaanaa. Laakiin alxamdulilah, annaga Ilaahana waafaji inaan cadaaladii u sameyno. Laakiin fursado badan way soo socdaan. Tan waa bilow. Haddii tan aan 100% si ugu guuleysano, waa mar walba budgetka waa lasii badinaya, macallimiintana waa lasii badinaya, insha Allahu tacaala.
Waayahay, agaasime, 900 oo macalin ayaa haatan dowladda u diiwaan gashan oo waxbarashada dalka ka baxaysa ama la dhiganayo qeyb ka ah. 900-kaas waa bashaari wasaaradda ku xiran. Kuwo kaleeto ayaa jiray horay oo cabashooyin badan oo xagga mushaar la-aanta ah qabi jiray oo horay dowladda ugu talagashay inay macalimiinta dalka ka mid noqdaan ama loo xulay, islamarkaasna qaarkood wararku sheegaya inay isaga tageen macalinimadii. Arrintaasi maxay kaga bedelnaan doonaan hadda xulashadan la sameynayo oo imtixaanka loo gelayo?
Tan waxay kaga bedelaan doontaa wax walba. Horta dowladdii ay qaadanayso waxay noqonayaan hadda 900 ay la mid noqon 900 hadda guddiga shaqaalaha rayidka dowladda ee shaqaalaha qaata ID-gooda waxaa la siiyaa kaarkooda.
Marka waa shaqaale oo budget dowladeed qaata.
Shaqaale toos waa dowladeed waaye Oo payrollka dowladda ku jira. Qofka ilaa duruufo ku yimaadaan ama uu shaqaysan waayo, shaqada loogu ceerin kara maahane, qofka mushaarkiisa wuxuu accountkiisa ugu soo dhacaa. Hataa wasaaradda sida caadi shaqaalaha dowladda account ugu soo dhaca qofka bil walba. Macallimiintana saasay noqon doonaan, ID-ga ama maaragtay aqoonsiga shaqaalaha rayidkay qaadan doonaan sida macallimiinta 900-kaas u haystaan oo kale. Meelaha ay joogaanna ayagoo joogo maaragtay ayay mushaarkooda soo dhici doonaan. Laakiin hadda kuwan hadda aan sagaalka saddexdan kuwan qaadanayno, marka hadda la qaato oo imtixaankan ay ku guuleystaan, 3,000 markay soo baxdo kadib tababar macalinimaa loo furi doonaa. Tababarkaas markay ka soo baxaan, shaqaale rayd oo maaragtay oo ID noqda oo mushaarad bil soo dhacay noqon doonaan. Saasay kaga duwanaan doonaan. Wasaaradda way sii wadi doontaa mar walba hawshaas, insha Allah.
Waayahay, ardayda Soomaaliyeed hadba, agaasima, waxaa lasoo maraa heerar tan iyo markii burburka dalka uu ku yimid soo kabashada. Waxaad ka arkaysaa in maalinba tallaabo hore loo soo qaadayo xagga tacliinta. Database ay hadda arday kasta iyo iskuul kasta oo maanta waxbarasho loogu dareero ay ugu jiraan wasaaradda. Shalay ma jiri jirin oo dallado iyo ururo gaar gaar loo leeyahay ayaa waxaan gacanta ku hayn jiray. Isbedelkan maantay in macalimiintii loo xulo dowladnimo iyo mushaaraad toosa in la siiyo oo ardayda macalimiinta wax u dhigaysa tayadooda aada looga soo shaqeeyey, maxaa lagu soo gaaray?
Waxaa lagu soo gaaray wasaaradda dadaal fara badan. Wasiiradii hore ee wasaaradda imaan jirtay waxay ka ahayd dalkan wax ku hagaajin karo waa waxbarasho. Haddaan waxbarashada la hagaajin, dalka ma hagaagayo. Tan labaad, haddii ay kusii socoto fowdadii hore ay ku socoto ah shahaado faalis in la qaato, arday oo maaragtay in la bootiyo, iskuul aan jirin oo maaragtay bilaabayo sanada marka la joogo January, haddana imtixaan dowladda inuu galo in la rabo, wixii dhana la joojiyey. Waxaa wasaaradda soo saartay siyaasadda maaragtay dugsiyada iyo siyaasadda imtixaanaadka.
Waxaa lagu gaaray adkaysi iyo wasaaradda shaqaalaheeda aragtay habeen waa la shaqeynaya. Waxaa lagu gaaray in dalkan in lasii horumariyo, laga gudbo nidaamkii ahayd maaragtay hebel asaasi hebel loola tacaamulo caalamka. Hadda anaga shahaadada dugsiga sare dalkeena caalamka waxay ka noqotay shahaadada ugu fiican. Arday Soomaalid hadda hadduu tago dal walba, waxaa laga eegayaa gadaal shahaadada gadaasheeda, systemkuu gelinaya. Qofka hadduu arko shahaadadii, macluumaadka dhana ku jirta, wixii dhan soo baxaayo ardayga macluumaadka dhana ku jirta. Waxaan kasii gudubnay hadda arday aan ku jirin databaseka wasaaradda imtixaan form four ma geli karo. Databasekaas waxaa qasaba mar walba iskuulka sanadka markuu soo gudbo arday walba wuxuu leeyahay number. Arday grade one ah maanta number uu leeyahay. Hadduu bedelanayo meesha u bedelanayo waa ognahay. Hadduu qof hadduu ku talagalo isagoo form two inuu form four fadhiisto, ma noqon karto, sababtoo databaseka ay ku jirto. Taas waxaa lagu gaaray inay ka go-an tahay madaxda wasaaradda soo martay in la horumariyo waxbarashada dalka, dalkan uu ku horumari karo waxbarashada. Haddii annaga dhinaceena wasaaradda waxbarashada hagaagto, wax walba waa hagaagayaan. Hawshaan hadda maaragtay oo mar walba lasoo kordha wasaaradda horumarda ay gaaraysan waxaa ka mid ah adkaysiga wasaaradda iyo madaxda soo martay ilaa hadda madaxda joogta inay mar walba waxay ku daraayeen.
Waayahay, macalimiintan tirada 7000 ah berri waxaa laga rabaa wixii ka dambeeya 3000 inay kasoo baxdo ugu dambeyn. Ma meelaha imtixaanaadka ay ku kala galayaan ayay ka shaqeyn doonaan, mase waxaa jira meelo gaar ah oo wasaaraddu u iclaaminayso haddii ay soo gudbaan macalinkii soo baxa inuu ka howlgeli doono?
Waa mahadsantahay, su-aal fiican waaye. Markii annaga aan macalimiinta inay soo dalbadaan macalinimadan aan ogeysiiska dhejinaynin, waxaan ku qornay macalinka meeshuu kasoo dalbado ayuu ka shaqayn doonaa. Haddaa kasoo dalbato Galmudug, Galmudug waad ka shaqaynaysaa. Masalan ardaygan Caabud Waaq imtixaanka ku galay maantaad ku galaya, beri macalin ku galaya, Caabud Waaq iyo nawaaxigeedu ka shaqayn doonaa, Galmudug kama bixi doono. Ninka Muqdisho ku galaayo, Muqdisho degmooyinkeeda dhan meeshii loo bedelo inuu diyaar u noqdaa laga rabaa. Sidoo kale maamul goboleed kasta, qof kasta oo maamul goboleed kasta meeshiisu joogo meeshuu ku galaya. Laakiin qof hadda maanta aniga hadduu Hirshabelle kasoo baxo, kusoo guuleyso imtixaanka, Muqdisho looma soo bedeli karo. Meeshii waa Hirshabelle ayay xisaabtiisa ku jirtaa, waxay ku socotaa xisaab. Muqdisho 1000 ayaa laga rabaa, 1000 macalin oo Muqdisho ka shaqeynaysa u baahannahay. Hirshabelle 400 macalin, 400 oo Hirshabelle ka shaqeynaysa looga baahan. Sidoo kale maamul goboleedyada kale waa sidaa.
Waayahay, macalimiinta tabanaya mushaaraad badan inay ka maqan yihiin, horena usoo shaqeeyey, maxaad kaga jawaabaysaa cabashadooda?
Waa mahadsan tahay. Horta aniga hadda macalimiin badan oo mushaar la-aan ka cabaadayo ma arkin, sababtoo ah muddooyinkan dambe macalimiinta mushaarkooda waa la hagaajiyey. Guddiga shaqaalaha rayidka ku jira ay kaarkooda ay siiyeen. Hore cabashooyin hore u jiri markii hore way jir ahaa barnaamijkii ahaa go to schoolka macalimiintii ka hartay, laakiin taa waxay maaragtay laga gudbay markii nidaamka la habeeyey oo mushaaraadka macalimiinta la habeeyey oo qof wal akaankiisa ugu dhici bilowday iyo systemkii oo loo wareejiyey inay noqdaan shaqaale rayid ah.
Kuwa dulqaadkii iyo sugi waayey.
Shaqaale rayid ah ay noqdeen oo ka lacag badan kuwii hore. Marka waa saasaa loogu gudbay oo macalimiintii hadda cid cabanaysa mushaar ma jirto oo maarata maalmahan dhow ama labadii sana ugu dambeysay ama saddexdii ugu dambeysay, laakiin wixii ka horeeyey waa laga yaabaa. Laakiin sistamka marka si loo hagaajiyey oo macalimiintan 900 ee shaqeynaya loo qaatay, mushaaraadkooda u dhac bilowba ayagoo gurigooda jooga.
900 ee hadda diiwaan gashan ee shaqada ku jirta miyay ku biiri doonaan tirada 3000 ah, mase way saameyn doontaa in maaragtay ay 900 la baabi'iyo oo 3000 le ay shaqeeyaan? Halkeese ka kala howlgalaan 900 haatan?
900 waxay ka kala howlgalaan inta badan magaalada Muqdisho, iskuulaadka ma dowladda oo 27 iskuul oo dowladda ah, iyo waxay ka howlgalaan maamul goboleedyada kale qaar ay ka howlgalaan. Laakiin tan saameyn kuma yeelan doonto. Aniga macalimiin badan u baahannahay. Hadda 3000 iyo 900 marka la isku daro, maat weli way yar yihiin. Dalka wuxuu u baahan yahay, saan kuu sheegay, 120,000 oo macalin in la helo. Haddaan la helin, waxbarashadan weli wax baa ku jira. Marka 3000 iyo 900 way iskaabayaan, weliba in lasii kordhiyo ayaan rajayn doonaa, insha Allah.
Waayahay, xagga tayada waxbarashada iyo la socodkeeda ardayda iskuulaadka ay wax ka dhigtaan, marka laga yimaado in Imtixaanaadkaasi iyo maaragtay fadhigooda aad iyo natiijada gacanta aad ku haysaan, seebay wasaaradda waxbarashadu ula falgashaa ama ula socotaa iskuulaadka, macalimiinta iyo habraacyada haatan iskuulaad gaar loo leeyahay hadda dadku wax ka bartaan, qaabka waxbarashadu ay u socoto see ula socotaa wasaaradda marka laga yimaado in form 8-na loo fadhiisto, form 4 galaaskii, maxaa la yirahda, dugsiga sarena loo fadhiisto marka laga yimaado?
Aad waa mahadsantahay, su-aal fiican. Iskuul wuxuu iskuul ku noqdaa ama tayo ku yeeshaa in kormeer joogta lagu sameeyo. Wasaaradda waxbarashada waxay samaysay sanadkii 2021 wax cusub ay kusoo kordhisay oo xoog badan oo la yidhaahdo waaxda maaragtay tayada waxbarashada ama tayo dhowrka waxbarashada. Waaxdaas waxay kormeertaa, kormeer ku sameysaa iskuullada iyo macalimiinta iyo ardayda dhan iyo habsami u socodka shaqada iskuullada, ha ahaato iskuul private ah ama ha ahaato iskuulka dowladda. Kormeerkaas ayaa wuxuu soo saaraa gaabka ka jira ama dhibaatada ka jirta ama baahida ka jirta xagga iskuullada. Taasa waxay ka soo baxdaa tababarka macalinka u baahan yahay, taasa waxay ka soo baxdaa maamulka iskuulka waxyaabaha talada u baahan yahay. Marka annaga sidii loo sameeyey waaxdaas tayo dhowrka maarata hadda oo aada u shaqaysa ilaa maamul goboleedyada tagta, waxaa maarata tababaro badan hadda la bixiyey, loo sameeyey iskuulo badan, macalimiin badan, maamulyaal badan, waxay hadda soo yareynaysaa tayo xumadii iskuullada. Waadna ka dareemi kartaan sanadahan soo socda in waaxdaas aada u shaqaysay oo ka qabatay, sababtoo haddaan dabagalkaas uusan jiri lahayn waxbarashadana waa hoos usii dhici lahayd, sidii hore ku socon lahayd. Laakiin hadda in waaxdaas ay wax badan qabato oo maaragtay labadan sano ugu dambeysay ay soo kabtaan oo manhajkana uu noqday manhaj oo Soomaali ah oo ma ilaa galaaska 12aad oo wasaaraddu qortay, manhajkaasna arday lagu kontroolo iskuuladii, waxay taas keentay in waxbarashadii ay tadeeda hor usoo fiicnaatay insha Allah.
Maamul goboleedka Puntland ama dowlad goboleedka Puntland maxaa ka reebay in codsiya kaga yimaadaan macalimiinta haatan u fadhiisanaysa imtixaanaadka wasaaradda ee waxbarashada kusoo biiri doonta? Maxaase ka reebay inaad idinku goobo imtixaanaadkan lagu qaado aada ka samaysaan?
Aad baa umahadsan tahay. Puntland way ku jirtee tirada hadda aan sheegay markaad tilmaanto, aan kuu sheego 3000 oo hadda dadka imtixaan galaya 400 loo sii maamul goboleedyada, Puntland afarteeda boqol way ka maqan tahay meesha.
Maxaa diiday?
Puntland afartood boqol waa annaga hawshii waa galnay, laakiin arrimo farsamo oo maaragtay jiray ayaa dib loogu dhigay. Arrimahaas farsada markaan xalino insha Allah Puntland way kusoo biiri doontaa nidaamka. Laakiin wax hadda oo culays oo maaragtay iskhilaaf ma jiro, laakiin waa taqaanaa marka howl la qabanayo aragtiya badan iska jiri kara, laakiin marna ma diidana in maaragtay nidaamkan oo payrollka ama miisaan dowladda qayb ka mid inay kamid noqdaan macalimiinta loo qaadanayo maamul goboleed oo dhan ama Soomaaliya oo dhan inay qayb ka noqoto. Puntland marna kama soo horjeedo, laakiin arrimo farsamo ayaa dib loogu dhigay Puntland in maaragtay macalimiintaas ay qaadataan.
Macalimiinta halkaas ka howlgeli doona ma imtixaankan ka duwan oo gaara ayaa laga qaadi doonaa mar haddiiba farsamo u hartay, mase kuwan hadda la qaaday ayaa tiradooda meel looga dhigi doonaa?
Mar walba imtixaankan oo qaran waa qaran, imtixaan qaran oo macalimiin qaran la qaadanayo. Maadaama wasaaradda waxbarashada federaalka ay mas-uul ka tahay howlahan macalimiinta iyo mushaarkooda oo ay miisaan dowladda ka bixi doonta, imtixaankaas sida hadda kuwaan loogu qaaday camal ayaa wasaaradda u diyaarin doontaa oo Puntland loogu qaadi doonaa insha Allah.
Fursadaha waxbarashada dibadda wasaaraddu ay gacanta ku hayso see loogu qaybiyaa qaabka fursadahaasi markii la helo? Mase jiraan haatan sanadadii u dambeeyey kuwa horwaaweyn oo inta dalal badan oo ku xiran Soomaaliya ama saaxiibo dhow la-ah ayaa jira in laga helo fursado waxbarasho oo ardayda looga faa'iideeyo oo la qaybiyo, ma jiraan? Maxaa qorshaha ku jira? Kuwii u dambeeyey se qaabkee loo habraac loo mariyey awood qaybsiga?
Aad baa umahadsantahay weli sugaal. Horta deeqaha waxbarasha dibadda noogu yimaada labadii sano oo karonaha socday, 2020 iyo 2021, wax yar bay hakadeen, laakiin waxay dib u ilowdeen 2022. Wadamada ugu badan hadda waxbarasho sanadkii hore bixiyey waxaa ugu badnaa dalka Masar, oo maaragtay hadda heshiiskan lasoo saxiixay oo 450 wasiirka soo saxiixay. Waxaa ka horeysay wadahadalo noo socday in tirada naloo kordhiyo. Sanadkii hore waxaan Masar aan geynay tiro ku dhow 300 oo arday oo u kala baxaa master iyo bachelor.
Marka 2022-kii, sanadkanna waa kordhin doonaa. Qaabka loo qeybin waxaa waye maamul goboleedyada qeyb baa laga siiyey. Waxaa dadka waxaa laga yaabaa inay warqado warwareegayeen Facebooka dhowr jeer dadka arkeen ay jiri jireen, waa maamul goboleed qaabka loogu qeybiyey maamul goboleedka iyo gobolka Banaadir. Mar walba waxaa ogaataa gobolka Banaadir boqolkii marka loo qaado ruushu ahaan loo qaado wuu ka tira badnaanaya mar walba maaragtay maamul goboleedyada kale. Maxaa yeelay gobolka Banaadir waxaa ku nool dad fara badan. 65% scholarshipyada markay yimaadaan, marka la fiiriyo maaragtay iskuullada ku badan ardayda kasoo baxaysa waa la siiyaa. Maamul goboleedyada loo kala qaybiyaa. Waxaa kaloo jirta scholarshipyada qaar waxay u kala baxaan full scholarship, qaarna waxay u kala baxaan partial ama qofka bill uu iska bixiyaa. Waxaa dowladda soo gaaray labada scholarship ugu xooga badan oo maaragtay oo 100% oo full scholarship ah waa dalka China. Dalka China waana tirada yar tahay. Marka bachelorka ka yimaada waxaan siinaa ardada nambaradoodan ka galay hadda 2022-kii, maadaama Shiinaha hadda fasaxeen ay nimid ardadii 2022-kii nambarada hore ka galay imtixaanka dowladda, nin yar la yirahdo Khaalid ugu horeeyo ayaan maaragtay siinay. Waana maaragtay bixidoodana ama admissionkoodana wuxuu imaan doonaa bilaha soo socda insha Allah. Wayna maaragtay waxaa 10 bay ahayd 10-ka ugu sareysa. China waxaan ka helnay sideed oo bachelor, sideedii tobankooda sideed ka mid aan siinay. Labo arday ka mid ah ayagaaba mid jaamacadda ummadda ay dooratay, midna Turkiga aadayba. Marka tobankaas waa la siiyey. 15 oo waxaa soo hartay oo post graduate ah, maamul goboleedda u kala qaybinay iyo jaamacadda ummadda iyo midowga jaamacadaha Soomaaliyeed. Waxaa ku haray scholarshipyada kale ee ah India oo full scholarship weliba manoo imaan, waa bilaha socda imaan doontaa. Laakiin waxaa kaloo nasoo gaaray oo nasoo gaaray dalka Etoobiya oo sanadkii hore 2020 oo aan maaragtay sidaas oo kale maamul goboleed u kala qaybinay, oo ardadii maaragtay qaarkood ay baxeen, qaarna mar dhow bixi doonaan. Waxaa kaloo jira scholarship naga soo gaara dalka Ruushka, isagana waa partial full scholarship maaha, isagana maaragtay sidaas oo kale maamul goboleed. Iyo sanadkan waxaan kusoo kordhinay maamul goboleedyada, waxaan kusoo kordhinay inaan wax ka siino midowga jaamacadaha Soomaaliyeed iyo jaamacadda ummadda, maadaama master degree loo baahan yahay in xagga loogu soo barto. Marka guud ahaan scholarshipyada aan helno waxaan ku bixinaa si maamul goboleed ahaan ayaan ku bixinaa dalka, maadaama uu federal uu noqday in hoos la dejiye la rabo. Marka anoo ka faa'iidaysanaya fariintan oo maamul scholarshipka aan ka faa'iidaysanaya, waxaa jirta scholarshipka Masar oo kale oo wasiirka hadda 450 soo helay. Marka waxaa ku jirta 100 post graduate ah. Marka dadka rabi doona inay post graduatekaas ay qaataan ama ay dalbadaan, waxaa qasab ku ah dalka Masar qofkii scholarship ka raba oo post graduate ah, marka hore waa inuu shahaadadiisa jaamacadda diraa oo maaragtay oo iyada originalka ah uu sameeyaa mucaadalo ama yidhahda equivalence. Haddii equivalence qofka uusan sameynin, masterka degree inuu waqti fiican helo way ku adkaanaysaa. Laakiin annaga bilaha oo sitaqooda furmaayo bisha toddobaad ka hor qofka inuu equivalence inuu samaysto ama mucaadalada samaysto ay ku fiican tahay. Marka taana waxaa waaye maadaama scholarship ay weydiisay in dadki inay sii ogaadaan taas insha Allah.
Kala faa'iidaystaan. Waaya, waxaa jira deeqahaas waxbarasho in laga helo oo warar sheegayo in laga helo dalal ka baxsan dalalkan dhadhow ee Asia iyo dalalka Carabta iyo Africa oo Yurub iyo Latin ay ka mid yihiin, balse si hoose iyo qaarkood la iibiyo. Maxaad kaga jawaabaysaa dhaliilaha caynkaas?
Aad baa umahadsan tahay. Su-aal waa su-aal fiican. Anaga wasaarad ahaan wax Yurub iyo wadamada horumaray wax naga soo gaara ma leh. Waxaa jira Jaamacadda Ummadda Soomaaliyeed ayaa dowladda Talyaaniga heshiis la ah, waxayna dowladda Talyaaniga u ogoshahay Jaamacadda Ummadda ardayda ka qalinjibisay inay siiso waxbarasha Talyaaniga ah. Waxaa laga yaabaa Jaamacadda Ummadda inay xiriir leedahay wadamo kale ay ardayda scholarship ugu dirto, laakiin anaga waxa la yidhaha dowlad ahaan, xataa dowladda Turkiga oo aan saaxiiban nahay scholarshipkeeda waa ogyihiin dadka, wasaaradda ma soo maro. Waxaa nidaam la yidhahdo bursary ayaa lagu apply gareeyaa. Marka dowladaha Yurubna inta badan scholarship la yidhahdo Erasmusa jira, qofka isagaa apply gareeya, wasaaradda ma soo maro. Oo ayaan dhibid la maaragtay lasoo bandhigayey oo Yurubiyaanka ay qeyb ka ahaayeen soo bandhigeen Erasmus, qofka asaa gala. Laakiin anaga wasaarad ahaan scholarship Yurub ka yimaada nama soo gaaro. Dowladahan hadda aan sheegnay, dowladda ka baxsan dowladahan Carabta iyo dowladaha deriska oo Ethiopia ay ka mid tahay iyo wadamahan China, India iyo Ruushka Ayaan maarata intaas ayaa jirta oo Suudaanna way jiri doontaa insha Allah, maadaama xoogaa Suudaan ay soo fiicnaatay. Dalka Yemenna ardada Yemen joogta ee dhibaato ku haysa ayaa la siiyaa, maadaama dad halkan ka baxay iyo duruufo ay jiraan aan lagu tegi karin.
Waayahay, markaan ka imaano nidaamyada waxbarasho, macalimiinta iyo deeqahaas waxbarashada, sanadii hore waxaa jiray burbur xoogan oo wasaaradda tacliinta sare kasoo gaaray qaraxyo kooxda argagixisada ah ee ay goobta ay ku taalay iyo wixii nawaaxigeeda ka agdhowaa ama ganacsi ahaa ama isu socodka dadweynaha iyo waddada aada u saameeyey iyo burbur ku yimid. Maxaa soo kabasho ah oo haatan wasaaraddii iyo xarumihii lagu shaqaynayay in dib shaqadii ugu bilaabato nooga sheegi kartaa?
Aad baa umahadsan tahay, waa su-aal fiican. Anaga wasaaradda qaraxii gaaray bishii Octoobar 29-keedii kadib, muddo yar kadib wasaaradda waxay ku fekertay inaan adeega bulshada aan dib aan la hakin karin muddo fara badan. Waxaan ku talagalnay saan ku shaqayn karin aan ku shaqayno. Waxaa ugu darneyd shahaadooyinka ardada oo dugsiga sare. Waxaan u wareejinay meel ku meel gaar oo hadda shahaadooyinka lagu bixiyo. Tii jaamacadahan tasdiiqoodana xaruntii Zob uu ka socdaa weli, maaragtay lama hakin. Wixii hadda adeegii kale, dhismihii wasaaradda, dhismayaashii dhibaatada gaartay, dhismooyinka qurux badan oo lagu shaqayn doono ayaa qofkii arkay hadda ka socda insha Allahu tacaala. Dhammaan shaqaalaha wasaaraddana cid walba meeshii loogu talagalay ka shaqaysaa. Hadda hawshaan aan wadno aad arkayso, annagoo burkaasna gaaray, dhibaatooyinkaasna gaaray, hawshaan adag aan wadno waxay ku gaartay in maaragtay adkaysi iyo maaragtay howlkarnimo. Wayna socotaa, marna marna hakanayso. Qaraxyadaas maarata dhibaatadina gaarsiiyen hadda burburkii iyo wixii dhan dib waa loo dib u dhisaa lagu sameeyey wasaaraddii insha Allahu tacaala. Dhawaan waa markaas soo booqto arki doontaa insha Allah.
Dambe waayahay, maxaa kaalinood ka geysateen dadkii idinka agdhowaa ee iyaduna dhibaatooyinkaas ay saameeyeen, dad iska danyarta u badnaa, ganacsiyo yaryara ku yaalay meelaha masaajida ku yaalay, goobo kaleeto oo maaragtay adeegyo bixiya ku yaalay? Maxaa kaalinahoo ka geysateen marka laga yimaado inaad wasaaradda dib u kicisaan?
Aada waa mahadsan tahay. Wasiirkeena mudane wasiir Faarax Sheekh Cabdiqaadir ayaa wuxuu ku jiray guddigii uu maaragtay ra-iisul wasaaraha u magacaabay qaraxii Zoobe 2, guddigaas oo dadkii taakuleynayay. Wasiirka ayaa hay-ada samafal fara badan wuxuu uga helay dhibaatadii soo gaartay dadkii oo maaragtay meelaha ku ganacsanayay oo ganacsi yar ku haystay, xoogaa lacago oo hay-ada bixiyeen ama dad oo facaal khayr bixiyeen. Masaajidka meesha ku yaalayna dhibaatada gaartay isagana maarata xoogaa waa ka gaartay. Marka inta badan dhaqaalo yar oo maarata xoogaa ay ganacsigooda ku bilaabi karaan koonay, wasiirkeena ku dadaalay dhinacaas inuu ka kaabo. Marka taa dhinacaasa laga geystay.
Waay, waa mahadsantahay Ismaaciil Yuusuf Ismaan. Ugu dambeyn, dadka Soomaaliyeed iyo macalimiinta berito kuraasta waxbarashada ee u fariisanaysa imtixaanka si ay ugu soo biiraan waxbarashada dalka, maxaad fariinahood uga tegaysaa si meelaha ay ku geli doonaan iyo waqtiga inay ka faa'iidaystaan iyo dardaarankaaga?
Waa mahadsantahay, waa su-aal fiican. Macalimiinta Soomaaliyeed ee berri taariikhda 27-ka February 2023 u fariisanaya imtixaanka, waxaan usoo jeedin horta inay isku kalsoonaadaan, waqtiga loogu talagalay tagaan xarunta, ayna ilaahay anshaxa imtixaanka, ayna ixtiraamaan dadka askarta ciidamada oo nabadgelyada ilaalinaysa iyo macalimiinta iyo dadka kale ee maarata kormeerayaasha wasaaradda soo dirtay. Waqti horena tagaan. Waxaa laga rabaa qofka 7da subaxnimo inuu tago meesha ama 1 saac subaxnimo si uu maro checkinka, baaritaanka iyo ID-giisa, kadibna kursigiisa uu fariisto oo uu numberkiisa ku yaalo. Marka waqtiga hore in la tago. Imtixaankan waxaa kaloo uu sheegaya su-aalaha imtixaanka. Waxaa jira su-aalo buug loogu talagalay, qofka warqad banaan kama keenayo, buug su-aalaha looga jawaabayo ayaa jira iyo warqadda su-aasha. Waxaa kaloo ka reeba imtixaanka qofka inuu mobile la galo. Qof walba mobilkiisa gurigiisa kusoo dhaafo ama meelaha u dhow kusoo dhaafo. Mobile qofkii lagu arko lama geli doono. Ciidankan amar baa lagu siiyey inay mobilka ay ka reebaan ama uusan la soo gelin qofka. Iyo waxaa keliya qofka la ogolay calculator iyo qalinka uu su-aala uga jawaab, buugna lama ogola inuu qofku la galo xarunta. Guulaan rajeynayna insha Allahu tacala. Waxaan rajeyn doonaa in beri imtixaanka hal maalin la adkaysto, kadibna insha Allah natiijo guule ayaad arki doontaan.
Insha Allahu tacaala, anaguna dhammaanteen guul ayaan idiin rajaynaynaa.
Barnaamijkii Raadraac oo igala qaybgalayay kursimaha agaasimaha guud ee Wasaaradda Waxbarashada, Hidaha iyo Tacliinta Sare ee Xukuumadda Federaalka ee Soomaaliya, wax badanna faahfaahin naga siinayay imtixaanaadka berri macalimiinta ay ugu fadhiisanayaan, Ismaaciil Yuusuf Cusmaan, intaas ayuu caawo inoogu dhan yahay. Waxaan u mahad celinayaa saaxiibadii barnaamijka soo saaristiisa iga caawiyey, tiimkii farsamada, anigoo barnaamijka halkan idinkala socodsiinayo Sugaal Macalin Maxamuud. Dhammaanteen isku duuban, saaxiibayaal, tan iyo intaan barnaamijkan lamida ku kulmeen, waxaan idinkaga tegaynaa asalaamu calaykum waraxmatullaahi tacaala wabarakaatuh.